R$ 1.000 para passar por debaixo.
Chega, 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 chega lá! Chega, chega! Chega lá! Terrorista! Segurou!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, halka aad igala socotaan waa Qabyaaladiid TV. Waxaan maanta idinla wadaagayaa saddex yaro muuqaal oo gaaggaaban, oo saddex muuqaalba ay yacni maad, yacni wax qosol iyo wacyi gelin bay iskugu jiraan labaduba, yacni wax waane iyo wax sheeg. Waa muuqaalada aan idinla wadaagi doono, balse intaynaan muuqaalada gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaad subscribe iyo like iyo share aad iga saacidaan. Haddii aan gudagelno bal muuqaalkeena koowaad. Weligaa dameer ma la ciyaarta? Yaa dameer la ciyaari ku yidhi? Bal ninkan waxa ku dhacaa eeg.
R$ 1.000 para passar por debaixo do jumento terrorista.
Vai lá, vai lá, vai, vai, vai! Isso agora! Uma vez, uma vez!
Waa lala fuqay. Yacnihii waxa weeyaan dameer lalama dheero, waan isku caynaaba inagu moogta. Waa waxay dameerki, yacni dameerka doqonka moogta, markuu weliba raashin cunayo. Beri waxaan xasuustaa anoo yaroo naqan oo sabi ah oo hooyaday xaynka haysta, xaynka ma garanaysa? Ilmaha markuu yar yahay magaalooyinka kuma badna bay berigaa hore dee tuulooyinkii iyo miyigii iyo dhulkii lagu noolaa. Markuu ilmuhu yaryahay hooyadu halkaa marada cirifkiis ka qabsan jiray, diraceeda iyo waxay maryahay gashan tahay. Deetana uu raaci jiray oo xaafadda u wareegtuu la wareegi jiray moogta. Saasoo kale baan hooyadii la wareegay beri guri xaafad jaarka ahayd. Markaa dameer oo raashin lagu keenay, dhulku iska colaadii waxbuu ahaa, oo xaafaddan loogu keeno oo garow loo dhigay ama masingo basay u taqaano oo cunaya ayaan markaa intay hooyihii dumarkii sheekeysanayeen baan soo baxay. Isna koob yaro shaah baa koob yar laygu siiyey. Koob yar markaa shaahi ka cabay ayaan soo socday oo xaggii dambe intaan dameerka istaagay, dameerahan isho xagga dambe lama taabto, ayaan koobkii dabada ka geliyey moogtahay, dibtiisa dheer ayaan disa u gashay. Markaasuu martaa beerka igu dhuftay. Marka waxaa xasuustay rijaalkan ku wareegeystay dameer ku meeraystay, markaa ilaa meeraystay geliya dhaawac buu gaadhsiiyey gacanta. Marka xayawaanada qaar lama safaado. Bal ninka waxa ku dhacay ee qosol baa, wallahi waan qoslay. Waxaa soo xasuustay xitaa anin dhacdada igu dhacday baan soo xasuustay moogta. Waayahay, muuqaalkeena labaad ayaynu gudagalaynaa. Muuqaalkeena labaad waxoogaa wacyigelin buu ku saabsan yahay. Waxa weeyaan bal gabadha yar la daawo horta.
Waxaan halkan ka akhrin doonaa gabay ku saabsan Falastiin iyo magaalada Qudus dhibaatada ka dhaceyso. Qarniyadan adduunyada sibaa loo qaldaayay, qorax muuqatay doonayaan sacba ku qarinteeda. Awalay si qaab daran caruur qasa ku laayeene, Qudustayni may leeyihiin haddana qusul ha laga taago. Qarniyadii saxaabadii Yuhuud qooqa may qabine, Khaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay. Khaalid bin Waliid baa qurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qur'aankaa luu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qoree. Qaswadihii Maraykanna kuley way isla qabaane. Qoorxumo taraanow, haddaad muslimka qaxinayso, ha u qaadan quwadan inay sii qatami doonto. Qusun aad ka furto Qudus marnamo qiil u noqon mayso. Qabri aan ka doorana inaan Qudus ka sawirnaaye. Qibladayna hore waa halkii nebiga laga qaaday. Muslinow, isgacmo qabso, kufaar way isu qaashadaye. Qowmiyad u kala go'a ka taga kuley waad ku qaldamteene. Qaadir baa quwad idin siine. Qudus iyo Aqsaa waa dhul aan marnabo quureenin. Falastiinna qaas uma lahoo, muslimna ma qaybsamee. Qudus aan u hiilino hadduu qalbi sax nugu yaalo. Qudus aan u hiilino hadduu qalbi sax nugu yaalo.
Tayar wax ay ka hadlaysaa yacnihii Qase iyo Falastiin iyo dhibaatooyinka ka jira, dulmiga lagu hayo ayay ka hadlaysaa, ayay yani ayay geeraar ka samay ayay ka tirinaysaa. Kolley waa ilmo yaroo yani waalidkeeda ama qof uun kolley weyn baa usoo dhiibay, waalidkeeda ha ahaado, cid kale oo faamilkeeda aad ciddii doonta baa noqotee. Kolley Waaweyn baa ereyada u dhiibay. Hasaate halkaas waxay nooga cad yacnihii ilmaha in aad ku barbaariso hami sare. Innagu haddaynu nahay Soomaali, waxaynu ilmaheenna ku barbaarinaa hami hoose oo dhoobada dhulka aad ku dhegaysa ah, yacnihii cadaawadda reeraheenna iyo dhex taalla, qabaa'iladeenna iyo innagayna dhex taalla. Beri baan ree hebel isdilay, beri baan ree hebel aan, taasaan inagu ciyaalkeenna barnaa. Laakiin sida aragtida suubanihi waxa weeyaan ee wanaagsan in aynu yacnihii ilmaha xitaa cadaawadda aynu barayno, cadowgu cidduu yahay runta ah waa inaynu barnaa ilmahan. Eg, hamigeedaa kor u kacaya moogta haddaynu carruurteena saa ku tababarno. Yacni cadowgu wuxuu ahaan jiray sidii asalka ahayd waa gaal iyo yuhuud iyo wixii la halmaaladee, laakiin maanta inagu waynu ka soo daadegnay. Intaynu hoos soo dhaadhacnay ayaa waxaynu soo fadhiisanay dhoobada, intaynu dhulka isku dhejinay ayaynu cadowga uga sheekaynaa oo ilmaha aynu ku barbaarinaa laba reer oo beri dhibaatooyin dhex galay iyo shaydaan dee aduu iyo dagaalada qabaa'ilka iyo siyaasaddeennaa xumaatay, foosha xumaatay iyo wixii la halmaala oo qabyaaladda ay sabab u tahay. Xataa waa la iscafiyaa. Laba reer baa isdili, ma dhammaato dagaalka. Hadday xabadda joogsatana afkii baan istaagayn. Maanta social media ba jiraba dee, oo maalintiina furuntuu dagaal ka socdaa, habeenkiina social media ka socdaa. Berigii hore maalintii baa la isdili jiray, habeenkii baa la kala nasan jiray xataa. Imika laakiin waa u jiraya mar walba. Marka waxaa jirta waxaa lagu barbaarinaya ilmihii: beri baan ree hebel isdilay, intaasoo nin bay naga dileen, intaasaanu ka dilay. Yacni faankiibaa haddana meesha imanayay, isticaayadiintii iyo wixii kol mar walba erayadii nooleynayay dagaalka ayaa kol walba mar walba isa hareerooda ugu wareegeysanaynaa oo inagu xeer. Marka haddaba war waa la isdilaayoo Ilaahay baan qaldaminayo, shaydaan wuu naga faa'iidaysan karaayo, waa la isdili karaa. Laakiin waxaynu isku diidanahay Soomaaliya, waxaynu isku nahaa mar walba ka badan. Cadowguna halkuu lahaa aynu geyno. Cadow waxaa la yidhahdaa ummadaha yacnihii aydan isku diinahayn ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba, cirdigaaga iyo sharaftaadaba ama cid kastoo islaamaba dhibaataynaysa ayaa cadowgu ahaan jiray. Kii inuu ahaadaa iminkana inaan ubadkeenna ku hamigooda ku beerno loo baahan yahay. Ma aha inaynu ree hebel baan isdillay ee ogow inaan ilmaheena taa ogeysiino. Intaas ma hal iga dardaarna. Muuqaalka saddexaad waa wiil.
Yaa fariiqayga inta ka dhalacmala ninka keliya oo wax aana macquul ahayn macquul ka dhigi karo waa ninkan. Masaafada banooni socda, xaafadda inaad tagto, wax socontaa soo laaban kartaa. Meesha uu ka dhaliy dhir badnaa ninkan hataa tareen lugaha la siiyo, lugaha loo dhiso bis waabe isbitaal dad badan waa jiifanaya shuudkiisa wallah hore hore u socon.
Yani waxaa laga socdaa markaas haddii yani ninkaasoo kale iyo kuwa sidiisaasoo kale ah ay heli lahaayeen dowlad wanaagsan iyo tababar fiican iyo waxyaaba yani dee jidhkooda dhisa oo dee yani dhiirigeliya, waxay noqon lahaayeen laacibiintan caalamka inka malaayiinta lacagta. In kubadda waa waxyaabaha kubadda yar la laagaya, waxya hantida ugu badan ee maanta la kala qaato, lagu kala qaato weeyaan. Ninka ciyaartooy maanta waa millionaire. Inagu laakiin kubadda xitaa laftarkeeda dee garoonka inta lagu jiro waa isdagaalamaa, kubadda lagu dagaalamaa. Laakiin innaga kolleyba Soomaali kubadda xitaa ma taqaano, qabaayil baa loo kala bixi. Xataa imisaa noogu jirtaa wallahi timaado, imisaa noogu jirta annaga. Marka Soomaaliyay, weligaa ha ka filin ya in aad meel gaadho ood guulaysato. Soomaali isku tagti iyo tu ma aragtay nimanka waxaa la odhan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la odhanoo waddan baa lagu casuumi iyo lagu martiqaadi, hoteelada laska soo seexan, waa la soo marmaa un mooyaane wax wada hadallo ka soo baxay natiija miyaad aragtay? Inta soo marmaa nimankaasi oo ay maran iyo jaafaajiriq isula yimaadaan sidii kurayda ayuunbaa lasoo kala noqdaan. Waayo waxaan la doonayn in ay wax saxmaan oo ama la kala faatixaysto ama la isku tago yaan la doonaynba totally-ba in la iska laalaado, laakiin aan lana hagaaginoo sidaa aynu nahay aan iyo si ka liidata aanu ahaan. Marka unbaa la doonayaa. Marka waxaan inagu qabsan weynana cid inoo qaban mayso, taas xaaraan ka sugin. Waxa weeyaan haddaba Soomaaliya, wax adu aad qabsan weydo horta cid kuu qaban mayso. Bad iyo dhul iyo dad intaba waa laynaga qaadan doonaa. Meel saaranu ka hadlaynaa.
Cuni waayo waa loo cunaa. Waxaanaynu ka faa'iidaysan garan weyno. Ilaahay dhowr iyo 30 sano, 32 sano meelahaas ayaan isjafaynaa, uunan soo noqon weyno, ka soo noqon weyni, oo Ilaahay intaasoo dhan naga ilaalinaya wax ina dulmiyo oo dhulkeenna iyo dadkeenna qaata. Laakiin markaynu kasoo noqon weyno, waa laguu seeta dheeran, laguu seeta dheeran, Ilaahay wuu noo seeta dheeran. Daynu ka soo noqon weyno, tooba yaa Rabbi noqon odhan weyno, oon isgaran weyno, marka haatan waa la qaadan ama diida ama doona, innaga oo diidan xataa qadiyadeenna cadifad baan ku salaynaa. Qofku wuxuu diidan yahay cadifad buu ku saleeyaa, wuxuu doonayna cadifad buu ku saleeyaa. Xataa qadiyadeennu maaha mid rasmi oo qalbiyan ka soo godee. Ciddan barnaamijka wadda innaga oo diidan mararka qaar iyaan ku salaynaa ama ku raacnaa. Marka waxayna caadifadda aynu ka saarno oo aynu yacnihii rasmi haynaga ahaato qadiyadaha aynu ka hadlaynaa. Markaan saa idin leeyahay, waxa weeyaan qof kastaa wuu is og yahay. Wallaahi oo bilaahi tallah, haddaan cid dooranayno, haddaan cid diidayno, haddaan qof ra'yi ku diidayno, intayna waxaan ku salaynaa caatifad baan ku salaynaa ee kuma salayno marnaba yacnihii waxa saxda ahe yacnihii looga baahnaa qadiyadaas inaynu ka istaagno, marnaba kama istaagno. Daawadayaal, muuqaalkaan idinku dheereeyey, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta sii share garaysa, like garaysa iyo subscribe, aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed. Abaal waan idinku hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.